Kulanti habboon saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kale oo lama filaana ku aaday dalka Eritrea. Waalidiinta dhalay ciidanka Eritrea ku maqan oo mar kale digniin u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ugu sarreysa dalka oo dhammaantood ka wada maqan Muqdisho iyo cabsi amni darre oo ka taagan dalkan Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo ku socota marxalad jid iyo jiho la'aan siyaasadeed ah marka loo fiiriyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar lama filaan ah ku aaday gudaha waddanka Eritrea, halkaas oo ay joogaan in ka badan 5000 oo askar Soomaaliyeed ah oo sanadkii 2019 dalkaas tababar lagu geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar shaqo oo degdeg ah uga ambaxay dalka Eritrea, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa ujeedka safarkan ku sheegtay mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo sidoo kale kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Villadu waxa ay tidhi madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea Mudane Afwerki la yeelan doonaa wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Safarkan ayaa ah kii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Meey, iyadoo safarkii koowaad uu dhacay 9-kii Julaay sanadkii 2022, barbilowga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas uu la wareegay xilka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan oo markii ugu horreysay muuqooda iyo sawirkooda intaba la arkay, wuxuuna dowladda Eritrea uga mahad celiyey tababarka ciidamadan oo qeyb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka ay ku shaacisay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in askarta Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea oo gaaraya ilaa 5000 oo askar uu si deg deg ah dalka ugu soo celin doono, balse kama dhabayn ballanqaadkaasi ilaa iyo hadda. Tani oo mar kale culays weyn ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay afka furtay waalidiinta Soomaaliyeed oo madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka gaabiyey dib u soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalka Eritrea. Toddobaadkii tagay qaar ka mid a waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ee si weyn u cambaareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uusan ahmiyad gaara siin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusan ka dhabayn ballanqaad uu u sameeyey waalidiinta Soomaaliyeed, sida ay sheegeen. Hadalladan kasoo yeeray waalidiinta ayaa sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah u aado dalkaasi Eritrea, islamarkaana uu mar kale dib u gocdo dib u soo celinta askartii Soomaaliyeed oo Eritrea madax furasho ay u haysato in ka badan 12 milyan oo dollarna ay doonayso in la siiyo Eritrea haddii dib loo celinayo ciidamada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu ugu dambeyn go-aan ka soo qaato in askartaas dalka dib loogu soo celinayo iyo in aan la soo celin doonin, xilli kulankii Qaramada Midoobay ee New York ka dhacay uu ka sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea ay dowladda Eritrea diiday in loo qaado Soomaaliya, isagoo markaasi ka gaabsaday sababta loo diiday. Balse waxaa la sheegay in Eritrea ay diiday in ciidanka la qaado sabab la xiriirta in tababarkooda uu ku baxay malaayiin dollar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadaal uu ku bixinayo dib u soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku lugoosan.
Gudaha waddankaasi Eritrea oo beeraha iyo waddooyinka lagu falan lagu dhisayo, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Dhinaca kale, waalidiinta dhalay ciidanka Eritrea ku maqan ayaa mar kale digniin degdeg ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka war heleen in safar uu u aaday dalka Eritrea. Waalidiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kusoo laaban isagoo aan wadin wiilashooda, waxayna sheegeen in haddii isagoo keligiisa mar kale uu soo laabto aysan ka yeeli doonin oo ay iclaaminayaan banaanbaxyo waaweyn iyo dhoolatusiyo lagu cambaareynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay martay waddadii dowladdii ka horeysay oo lagu eedeyn jiray in askartaas ay gadatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa horey ugu ceeboobay askartan tababarka u jooga Eritrea oo ay sheegeen in laga iibiyey dowladda waddankaas Eritrea, qaarkoodna lagu dilay dagaalka ka soconaya Itoobiya gobolka Tigray. Hase yeeshee hadda waalidiin Soomaaliyeed waxay mar kale dalbanayaan in si degdeg ah carruurtooda dalka dib loogu soo celiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uusan ku soo laaban isagoo aan wadin carruurta ku maqan dalkaas muddo ka badan 6 sano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda hortaalla su-aal ka jawaabisteeda ay ku adag tahay iyo ka jawaabidda hadalka waalidiinta u baahan mid falcelin muuqato leh oo askartaas dalka dib loogu soo celinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaya inuu qaato door u muuqda inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii hore ee dib u soo celinta askarta ku maqan gudaha dalka Eritrea. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa dhowaan dhammaantood ka wada maqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday Eritrea, ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa jooga Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa waxay joogaan Garowe. Villa Soomaaliya waa ay haawanaysaa oo ma jiro mas-uul ka tirsan kuwa ugu sarreeya ee qaranka oo maanta waddanka jooga. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Kasakow haddana taliyaha booliiska iyo sidoo kale taliyaha militariga iyo taliyaha nabad sugidda ayaa gebi ahaan ka wada maqan waddanka. Tani oo ku muujinaysa in dalkeenna uu ku jiro marxalad dagaal, haddana madaxdeedini qaranka dalxiis iyo tamashayn ay ka bixi laayihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer isaga daba laabtay maalmo kooban gudahood dhowr safar oo qaarkood lagu sheegay inay ahaayeen kuwa laga baaqsan karay oo wasiiro ama ra-iisul wasaaraha loo diri karay, halka safarka Eritrea lagu qeexay inuu yahay mid muhiimad gaara leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa isna Jabuuti u joogaa baashaal iyo sidoo kale kulamo uu la qaadanayo dhigiisa waddankaas Eritrea, halka taliyaashii ciidamadana ay ku kala sugan yihiin Eritrea oo Odawaa uu si raaxa Sheekh Maxamuud, halka Maha Salaadna uu ku sugan yahay gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo Xijaarna dhanka Yurub uu joogo. Soomaaliya oo dagaal la sokeeye kasoo kabanaysay haddana maanta ay ka taagan yihiin dagaalo ka dhan Al-Shabaab, ayaa haddana madaxdii hogaamin lahayd qarankan ay ku mashquulsan yihiin arrimo siyaasadeed oo la xiriira raadinta dhaqaale waaweyn iyo in ay ka bixi laayihiin tamashlayn iyo diyaarad sida beerka loo raacayo xilli dalka marxalado kala duwan ay ka jiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.